Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwii Axmed Madoobe ee ka socday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee dhanka dowladda oo hadlaya waa kan, bal aan wada daawano.
Doonaa marka waa guulaysanay ciidanka xoogga dalka meel kastuu joogo. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Wuxuu guddoomiye Shire Cabdulaahi sheegayaa in ciidanku ay ku guuleysteen waa dowladda ee inay gacanta ku dhigaan goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo. Talisyo muhiim ayay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa muuqaalada lagu arki karaa Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland, oo booqanaya dhaawacyadii ciidanka dowladda qaarkood iyo sidoo kale ciidan kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Jubbaland oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay iyagoo dhaawac ah. Waad ujeedaan muuqaalkan waa Janan oo la kulmaya dhaawacyadii ciidankii Axmed Madoobe, kuwaas oo la keenay qaarkood dhaawacyadooda xiray UK. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba rag saraakiil ahaa oo waaweyn oo dhanka Axmed Madoobe ahaa oo dagaalkii maanta ku geeriyooday ayaan muuqaalkeenna sidoo kale kusoo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda degmada Beled Xaawo oo maanta 5 saac iyo bar dagaal soo bilowday uu soo gaaray ilaa galabta, halkii dhinacyadu ku kala sugan yihiin, yaa si guud gacanta ugu haya guud ahaan magaalada? Barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maxaas ceebta ka dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa tegey, iyo degmadii Maxaas ahayd oo aad ogtihiin in wax ku dhow 15 sano ka caaganayd maamulka Al-Shabaab in mar kale ay gacanta u gasho magaaladaas oo muhiim u ahayd guud ahaan ciidanka dadka deegaanka ee macawisleeda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya gaabiskan iyo culeyskan weyn ee haysta halkee uu ka jiraa, maxaa qaldan, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan oo la yaaban qaabka ay wax u socdaan kuna wareersan yihiin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dhanka Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, anagoo eegi doonaa halka ay wax marayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, waxaan ku bilaabeynaa magaalada Beled Xaawo. Maanta 5 saac iyo bar barqanimo waxaa soo bilowday dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland. Dagaalka marka hore waxaa bilaabay ciidanka Jubbaland oo weeraray booyad biyo u siday ciidanka xoogga dalka ee xiriir UK jooga. Dagaal ayaa dhinacyada isqabsaday, taas oo keentay in lasoo durkiyo ciidankii Axmed Madoobe gudaha magaaladana la keeno, kadibna lagu cadaadiyo in magaalada laga saaro qaybo ka badan oo ka mid ah. Xaafadaha uu ka dhacay waa beri ayaa qayb ka ahaa dagaalkii maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wararku waxay sheegayaan aba aan helaynaa inay dib ugu soo laabteen xere UK oo aysan magaalada gacanta ku haynin aba aysan maamulaynin. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo aan helayno kuwaas oo sheegaya in ciidankii Axmed Madoobe iyaguna ay magaaladii ka baxeen oo aysan haysan amba aysan joogin xaruntii degmada iyo sidoo kale goobihii kale oo ay maalmahan ku sugnaayeen, cabsi haysata darteed, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay magaaladii ka saareen, laakiin ciidankii dowladda ay xiriir UK dib ugu soo laabteen. Dadkii shacabka ayaa la sheegay inay teelteel hadda dib ugu soo laabanayaan gudaha magaalada. Ciidanka dowladda waxaa la sheegay maanta inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii dhacay oo ciidanka Axmed Madoobe lagu jabiyey furimo badan amba aagag badan oo gudaha magaalada ah. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaara dad rayida oo gudaha magaalada ku sugnaa, oo dad ku dhow 10 ruux ayay wararku sheegayaan in dhimasho dhaawacba leh in uu soo gaaray dadka rayidka ah. Dagaalkii maanta dhacay sidoo kale waxa uu khasaare uu soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ilaa hadda xaaladda waa ay degan tahay caawa, sida xogtu ay sheegayso ama dadka halkaasi ku sugan ay inoo soo wariyeen. Laakiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wararku waxay sheegayaan in ay jareen wadadii ka imaanaysa dhanka Doolow, maadaama halkaasi ciidanka Axmed Madoobe ay ka heliyeen gurmad. Maxamed Xuseen Cabdilafi ayaa ka mid ah wadadaasi saraakiishii amba madaxdii halkaasi ka timid oo degmada Beled Xaawo ciidanka Axmed Madoobe ee jooga gurmad ahaan ugu yimi. Marka maadaama dagaalkii maanta Axmed Madoobe ciidankiisa xoogaa yar laga adkaaday, waxay noqotay inay u suurto gashay in ciidanku ay wareegaan oo ay wadadan ka imaadaan dhanka Doolow ay xiraan gebi ahaanba, si aysan ciidanka Axmed Madoobe u helin gurmad halkaasi kaga yimaada. Marka taas waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a qidadaha ciidanku ay degeen Kuna guuleysteen in ay tallaabadaasi qaadaan. Marka ilaa hadda dhinacyadu dhinac waliba markaad eegtid guule ay sheeganayaan, laakiin sida caadiga ah magaalada ma jirto cid si guud gacanta ugu haysa, oo dhinac waliba wuxuu isku dayayaa in uu goob difaaca ka samayso meel magaalada ka baxsan, oo xarumihii dowladda iyo dadkii shacabka lagu adeegayay waa la iskala baxay. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Cabdirashiid Janan oo ciidan ka tirsan kuwii Jubbaland oo dhaawac ah oo gacanta lagu dhigay booqanaya, welibana weydiinaya xaaladooda, isagoo u sheegaya in iyagu aysan wax dembi lahayn, laakiin ninkii arrintan kusoo akhriyey welibana ku qasbay inay dagaalka galaan inuu isagu yeelan doono cawaaqibta ka dhalan doonta amba sharciga lagula xisaabtami doono. Janan oo waxaa la arkayey u tegaya ciidankan, weliba sidoo kalena la arkayey isaga oo dhakhaatiirta ku sugan xeri UK weydiinaya haddii daawooyinku ay ka dhammaadeen iyo weliba haddii ay u yaalaan intaba, si ciidankan Axmed Madoobe ka tirsanaa ee dhaawacyada ahaa ee gacanta lagu dhigay lagu daaweeyo. Tani waxay dadku tilmaamaya inay tahay mas-uuliyad weyn oo Janan uu muujinayo, welibana aysan muuqan cadowtinimo uu ciidankan u qabo, balse keliya ay siyaasad ahaan isku hayaan Axmed Madoobe. Marka ciidankii gacanta lagu dhigay ma jirto wax dhibaato ah oo loo geystay. Xaaladda marka way degan tahay hadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinaca Jubbalandba dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo iska soo horjeeda oo ay ku doonayaan dhinac weliba inuu magaalada ku adkaado. Waan arki doonaa wixii dheeraaday arrimahaasi kusoo kordha.
Adeer, waa idiin imaanaya ya ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihdin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha. Dhakhtarkii aw daawo fiican, daawo ma hesho, ma ha yaraatee ma hesho, inta lagu keenay, laakiin hadda wax waa haysan. Ninkan xaalkiisu fiir inaan hadda xaalkiisu nala sugi karnaa, diyaarado uu soo raacay sugi karnaa, intaasoo daweyn kartaa soo ma warili malag. Adeer, carruurta adeerkaan waan ahay, taliyahaadin waa ahay. Waa ka xumahay waxa dhacay, hadalkii aan kugu celinayaa, waa ka xumahay waxa dhacay inaad dhaawacanto oo rag saaxiibada ana ay dhaawacmaan, ragna ay dhintaan, ragna ay dhaawacmaan. Wixii ka shaqeeyey oo baa loo raacan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca Maxaas haddaan aadno, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ah oo magaaladaasi ku sugnaa muddo dhowr iyo toban sana ah kadib way isaga baxeen. Halkaasna waxaa gacanta ku dhigay ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in maanta dagaal dhacay subaxnimadii hore isaa ka soo bilowday, kadib ay u suurta gashay in ciidankii u badnaa macawisleyda beesha Xawaadle inay isaga baxaan guud ahaan magaalada. Degmada Maxaas waxay ahayd degmo muddo 13 sano ah ay ku sugnaayeen ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka jooga halkaasi ciidanka Etoobiya, inkastoo 2024kii xiliyadaas ay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Maxaas. Laakiin waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa loo jeedinayo dhaleeciino xoog leh oo ku saabsan dayaca halkaasi ka dhacay. Degmooyin muhiima ayay Al-Shabaab ka qabsadeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaa qayb ka ahayd iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka ku yaala oo muhiim ahaa. Sidoo kale degmada Maxaas hore waxaa u jirtay in laga digayay in halkaasi ciidanka dowladda ama kuwa deegaanku ay isaga bixi karaan. Taas ayaana dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay fahmi laayihiin waxa ka qaldan. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo weliba arrimaha dhulka. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dagaalkii Al-Shabaab madaxweynuhu uu hoos u dhigay, welibana uu meel iska dhigay sida ka muuqata. Wuxuu shir kaga qayb galaya hadda magaalada Addis Ababa cuntada looga hadlayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxweynihii iyadoo dalka uu dagaal ka socdo, welibana deegaano muhiima ama degmooyin muhiima oo gobolka Hiiraan ku yaalla gacanta looga dhigay dowladda, in uu shirkaasi oo qof kaloo mas-uulah ama wasiir loo diri karay in isaga uu waqti u bixiyo. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalooyin muhiim ah lagu waayey, haddana gobolka Hiiraan ayay ku socotaa arrintu. Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka ah qaabka dagaalka in ay ku fashilmayso, oo ay u muuqato labadii sano ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay in dhaqankeedu uu ahaa mid laablakac ah oo kale. Waxaan ku gabagabeynaynaa dhanka magaalada Laascaanood. Wararka aan ka helin waxay sheegayaan in magaaladaasi weli uu ka socdo wadatashi ku saabsan Arrimaha qaabka loo qaybsanayo xubnaha baarlamaanka. Xubnaha golaha wakiilada ayay wararku sheegayaan in keliya ay soo harta hadda oo dhankaasi khilaaf uu ka taagan yahay oo la isku fahmi la'yahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ilaa iyo hadda qaabka wax loo qaybsanayo ama tirada sida loo kala helayo ay inta badan la isku diidan yahay. Beesha Warsangeliya oo gobolka Sanaag badi degta ay wararku sheegayaan inay qaadacsan tahay qaabka xubnaha golaha wakiilada loo qoondeeyey inay noqdaan. Waxay rabaan inay saamihaan isla ekaadaan beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli, tir ahaan in ay 50% 50% qaataan oo kale, inkastoo beelaha kale ee halkaasi dega ay ku lahaan doonaan qayb iyaguna oo aysan halkaasi ka marnaan doonin. Xaaladda marka wada tashida waa ay sii socdaan. Waxyaabaa la isku fahmay waxaa ka mid ah magaca maamulka uu Waqooyi Bari noqon doona, calankii oo la qaadan doono, sidoo kale isbeddelkii lagu sameeyey oo midabka lagu soo kordhiyey cagaarka ah, iyo sidoo kale in midabka buluugga ah xidigta calanka ee caddaanka ah loo sameyn doono. Sidoo kale logada inay noqon doonto in labada dhinacba ay ka haysato amba uu ka haysto markaasi astaantii farasta ahayd. Caasimadii Laascaanood ayaa la isku fahmay qaabka wuxuu noqon doonaa hogaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyo sidoo kale in uu yeesho guddoomiyaha golaha wakiilada. Sidaas ayay xaalku noqon doonaa. Waan arki doonaa qaabka xubnaha golaha wakiilada si la isku fahmo amba lagu qaybsado. Wararkan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii dheeraada inagu soo kordhaa ee halkan isha ku hay.